Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoos taga degmada Berdaale ee gobolkaas, ayaa sheegaya in Al-Shabaab dhib badan ay ku hayaan shacabkii halkaasi ku noolaa. Dhowr tuulo oo hoos tagta degmada Berdaale ayaa la sheegayaa in Shabaab ay halkaasi ka bilaabeen barakicin ay ku hayaan dadkii halkaasi deegaansanaya u badnaa kuwa shacaba. Ururka Al-Shabaab ayaa saddex masjid oo ku yaala tuulooyinkan iyo ceelashii biyaha laga cabi jiray burburiyey kadib markii ay ku xireen walxaha qarxa. Sida aan wararka ku helina, Al-Shabaab ayaa dadka tuulooyinkan ku nool ku amray inay keenaan ku dhowaad 30 wiil oo ku biira Al-Shabaab, balse dadka deegaanka ay ka hor yimaadeen arrintaas, sidaasna Shabaabku ay ku bilaabeen weerarka ay ku hayaan dadka reer miyiga ah. Dhowrka masjid ee la burburiyey waxaa gacanta ku haya culimo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay deegaanadan ka afduubteen culimo badan, welina ay gacanta ku hayaan si looga siiyo madax furasho. Mid ka mid ah dadka deegaanka kana mid ah odayaasha dhaqanka oo nala hadlay, kaa oo diiday inaan baahina magaciisa, ayaa inoo sheegay in Shabaab ay ku amreen dadka deegaanka inay banneeyaan dhulkan maadaama aysan isku caqiide ahayn, ayna aadaan dhulka gaalada haysato oo ay ula jiidaan dhulka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka kor qaadaan cadowgan dhibka badan ku haya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey cadaadiska ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka maamulaan, haba ugu badnaatee maamulada Jubbaland iyo.